Salaan kadib, waxaan rabaa xoogaa yaroo akhbaara inaan la wadaago guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Xogaaga akhbaartu waxay ahayd xidhiidh ay la soo sameeyeen saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo bilowday taariikh 4 iyo siduu ku soo dhammaaday iyo natiijadiisii iyo meeshuu ku dambeeyey yaan rabaa inaan xoogaa faahfaahin aan ka bixiyo. Cid kasta oo warkan aan duubayo ama aan ku hadlayo macnihii dhegaysata warkan oo macnihii tafatiran iyo faahfaahintiisa waxay ka akhrisan kartaa oo kala socon karaan barta aan ku leeyahay macnihii Facebooka. Yaan si qoraal oo macnihii faahfaahsan oo sharaxaad dheera iyo wixii macnihii aan isnidhi yaan ku soo koobay. Marka ciddii macnihii u baahan warkan faahfaahintiisa bartayda Facebookay kala socon doontaa insha Allah. Barnaamijka marka aan rabo inaan inla wadaago ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago wuxuu ahaa, sidaan hore baynu ku sheegay, waxaa xidhiidh la soo sameeyey saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, iyagoo iga dalbanaya inaan la shaqeeyo dowladda Soomaaliya, rabitaanka ay rabta iyo dalabkeedana inaan fuliyo, kabacdiina la ila soo xidhiidhin doono madaxda qaranka macnihii ugu sarreysa. Hadal dheer kabacdi oo ahayd ninka ila soo xidhiidhay nin la yidhaahdo magaciisa iigu sheegay Axmed, lambaradiisana aan ku soo qoray bartayda Facebooka, iyo cid kastoo ila xidhiidho xidhiidhka ila samaysay aan macnihii faahfaahintooda iyo lambaradooda iyo cid walba waxaan isnidhi aan kusoo daabacay halkaas. Axmed hadal dheer kabacdi oon Axmed wada hadalay, wuxuu ii gudbiyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo iga dalbaday inaan la hadla ninkaas oo sida uu wax u rabo ee dowladdu ay wax u rabto qaabkaas inaan macnihii aan ka dhagaysto, qaabkaana aan wax u fuliyo. Kabacdi wuxuu ii gudbiyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Xidhiidhku markii ugu horreysay uu bilowdayna waa taariikh 4. Xilliga Fahad Yaasiin la ii gudbinayo waa taariikh 6. Taariikh 6 xilli habeennimo ah oo saqdhexa oo labadii dambe ee habeennimo ah yaan wada hadalay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ii soo bandhigay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay rabto, anigana ay iga dalbanayaan inaan fuliyo macnihii ay u baahan yihiin, isaga oo mar walba macnihii odhanaya wax kasta oo dalabkaaga ah ood ka rabto qaranka Soomaaliya waa laguu fulinayaa, hadduu darajo yahay iyo hadduu macnihii hanti yahay, wax kasta oo macnihii afkaaga ka soo yeedho oo dalab ahoo dowladda Soomaaliya aad ka rabto waa laguu fulinayaa. Ballantaana waxaa kuu qaadaya aniga oo taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha qarankana waa lagula hadalsiin doonaa, isagana wixii dallacaadaada iyo darajadaada aad macnihii aad ka wada hadlaysaan. Qaab noocaasuu Fahad uu hawsha uu iigu dhigay. Aniguna xilligaa iyadaa waan la qaatay, aniga oo raba inaan yoolkooda ay rabaan ay higsanayaan inaan ka gungaadho oo meesha ugu dambaysa ee macnihii hadafkooda uu yahay macnihii aan soo taabto. Xilligaa iyadaa Fahad Yaasiin qorshaha koowaad ee uu ii soo bandhigay waxay ahayd inay bixiyaan tashiilaadka ciidanka aan anigu mas-uulka ka ahay, si loogu gacangeliyo ciidanka iyo hubka iyo gaadiidka aan hayo, inaan dowladda dhexe macnihii aan u gacangeliyo, kabacdiina aan gaadhsiiyo heer aan la dagaalamo macnihii maamulka Jubbaland aan ka hor imaado. Fahad wuxuu yidhi macnihi waxaan rabnaa Mahadow, lambar 1 qodobku ila yimaadee koowaad, waxaan rabnaa ciidankaaga inaad diyaariso shidaalka iyo tashiilaadka iyo mushaharka ciidanka iyo raashinkaba intaaba macnihii aan kaa bixino, inaad guurto oo tagta meesha la yidhaahdo Dhuyac Garoon, oon u malaynayo Afmadow inay u jirto 140 150 kilomitir qiyaasaan meelahaasaan qiyaasayo oo xagga xuduudka ka. Halkaasaan rabnaa inaad macnihii aad tagto. Halkaa markaad tagto waxaa kuu iman doona oo soo degi doona diyaarad eelakabtara ooy la socdaan niman saraakiil ciidana iyo injineero, waxayna qiimaynayaan oo indhaindhaynayaan meel laga dhiso garoon yar ooy baldegi karaan diyaaradaha ciidanka lagu soo qaadi doono dhowaan.
Injineeradaas markay kuu yimaadaan, qalabkii dhulka lagu hagaajin lahaa, garoonka lagu xaaqi lahaana macnihii ay kuu keenaan. Hadday suurtagal noqoto, waxaa laga diyaarinayaa meesha garoon yaroo macmala. Garoonka xilliga la diyaariyo ciidamaa lagu keeni doonaa. Kabacdii ciidamada xilligii meesha laga soo dejiyo, waxaa dowladda u sahlanaan doonta oon samaynaynaa inaan qabsanno meesha la yidhaahdo Diif, Dhoobley ilaa iyo Raaskambooni, guud ahaan xuduudkoo dhan. Qorshaha koowaad ee Fahad uu ila yimaaday sidaasuu ahaa. Runtii qorshahaas waan ka cudur daartay, waxaanan ku idhi macnihii qorsho kale oon la imaada, laakiin qodobkaas isaga ah dee dhulkaas aad leediin haloo kacana masaafuu noo jiraa, marka barnaamij kale inaad la timaadaan baan ka dalbaday xilliga iyada. Intaa kadib qorshihii labaad wuxuu u dhaceeyey, waxaan rabnaa Mahadow inaad tagto meesha la yidhaahdo Dhoobley, intaad ciidankaaga diyaarsato aad guurto aad tagto meesha la yidhaahdo Dhoobley, eerboodka Dhoobley inaad qabsato, saasaan kaa rabnaa. Ciidanka dowladdana xilligaa eerboodka Dhoobley inaan isticmaalno oo laga soo dego, qorshaha aan rabna saas weeye, sidaas ma samayn kartaaba ayuu iga dalbaday ninka la yidhahda Fahad. Xaqiiqiyan runtii qodobkaas waan ka cudur daashay. Waxaan ku idhi dee meesha la yidhaahdo Dhoobley amar la'aan xagga Jubbaland dee macnihii hadda haddaan ku tago xilligan iyadaa waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland, ammaankeeduna aad buu u adag yahay, goobtaa iyadaa ma tegi karaan ku idhi, waan ka cudur daashay. Kabacdi wuxuu ii sheegay inay qorsho kale ay qaadan doonaan oo dib la iigu soo noqon doono. Cabaar kabacdi markuu iga maqnaaday wuxuu igu soo celiyey qorshuu igu soo celiyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, qorshahaasoo odhanaya waxaan rabnaa Mahadow barnaamijkii macnihii Dhoobley loogu kaceeyey iyo kii Dhuyac Garoon loogu kaceeyey labadaba inaan ka baxno. Qorshaha dowladdu inay Kismaayo qabsato ama Dhoobley qabsato ama ay qabsato meesha la yidhaahdo Gedo, waxaa uga muhiimsan meel walba inaan qabsanno meesha la yidhaahdo Afmadow. Waxaan rabnaa qorshihii Afmadow in laga sameeyaan rabnaa, oon Afmadow dhinacna loo dhaafin. Afmadow sida ciidanka macnihii dowladda uu kusoo gaari lahaa inaad sahasho, inaad macnihii aan soo diro ciidamo diyaarado, garoonka aad qabsato, ciidankaaga laba meelood aad u qaybiso, meel xerada difaac ay ka xidhato, meel aad u tagto airportka. Kabacdii aad isku daydo hal saac keliya ta macnihii inaad nagu simi karto si aan airportka aan u isticmaallo. Runtii qorshahaas waan la qaatay, saasaan ku heshiinay. Kabacdii waxaa la ila soo xidhiidhiyey oo ila soo xidhiidhay nin ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha oo la yidhaahdo Yuusuf Cadaani la yidhaahdo. Runtii lambaradiisa waxaan kusoo qoray bartayda Facebooka iyo cid kastoo ila soo xidhiidhay iyo wixii aan isnidhi bartaasaan kusoo daabacay, oo mar walba ciddii rabta inay warkan ka bogato halkaas kala socon kartaa. Yuusuf isaguna isagoo ii sheegaya inuu ka socdo xafiiska madaxweynaha, in caddaynaya inuu ku faraxsan yahay madaxweynuhu arrintan, mar walbana uu arrintan madaxweynuhu wax kasta oo dalbato oo dalab oo xaggaa ka yimaada inay dowladdu fulinayso. Hadal aan dheeron Yuusuf wada hadalay kabacdi wuxuu igu geeyey taleefonka oo igu yidhi waxaa ku raba madaxweynaha raba inuu kula hadlo. Madaxweynuhu taleefonka igu geeyey xilli habeena oon u malaynaya qiyaasaanay ahayd 7 saac oo habeennimo saq dhexe. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi isagu hadallo kooban buu yidhi, hadalkiisu ma badnayn. Marka koowaad wuxuu igu salaamay Jenaraal Mahad, waan ku salaamay. Runtii jarnaal lamaan ahayn anigu, dee darajadaydu waxay ahayd gaashaanle. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu igu yidhi Jenaraal Mahad waan ku salaamay, wuxuuna ii sheegay barnaamijkaas haddii go'aanada nabad sugidda qaranku ay kuu soo gudbiyeen aad qaadato oo sida uu yahay aad u fuliso, wax kasta oo macnihii dalabaada oo xaggaaga ka yimaada qaranku wuu kuu samaynayaa. Wax kasta oo fariina ama aniga aad iga baahan tahay Waxaad u soo gudbinaysaa ood la soo socodsiinaysaa ninka la yidhaahdo Yuusuf yaad la soo socodsiinaysaa, lana shaqee nabad sugidda iyo Fahad Yaasiin. Go'aanadooda haddaad fulisana qaranku amaalgud buu ku siin doonaa. Madaxweyne Farmaajo intaasaanu isnidhi. Kadib waxaa sii socday xidhiidhkii noo dhexeeyey aniga ninka la yidhahdo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ii sheegay oo igu yidhi, waxaan rabnaa adiga Mahad shaqsiyan inaan ku siino lacag 1 milyan oo kaasha, $1 milyan oo dollara. Haddii aad cid aad isku halaynaysa ama aad taqaano ay jirto oo Muqdisho joogtana, waad ii soo diri kartaa oon kuugu wareejiyo halka milyan. Waxaana kuu ballan qaadayaa oo aniga iyo madaxweynaha qarankuba aan kuu ballan qaadaynaa inaan adiga iyo reerkaagaba Turkiga aan guryo kaaga iibino, lacagta halka milyanana aan ku siino. Intaasaan kuu ballan qaadaynaa buu igu yidhi. Wax kasta ood codsato ood naga codsatana waanu kuu fulinaynaa. Waxaan kaa rabnaa inaad macnihii nin sargaala oo qarankiisa u shaqeeya aad noqoto. Mana rabno ciidan ahaan Jubbaland inaad macnihii ciidanka qaab qabiil aad u dhisnaataan. Waxaan rabnaa macnihii qaranka inaad la jaan qaadaan. Ma doonayna inaad macnihii ciidanka Jubbaland uu noqdo ciidan macnihii qabiil sida Somaliland oo kale iyo Puntland oo kale. Sidaasuu macnihii carabku macnihii uu igu dhuftay. Runtii ani iyo Fahad macnihii sheekadiina dhex martay way fara badneed, way sii socotay. Wuxuu ii sheegay qorshahan inaan fuliyo afgembiga ah taariikh 10 oo ku beeganayd maalinta taariikh 11 oo ku beeganayd maalinta Arbacada ah inaan qorshahan aan fuliyo. Qorshaha macnihii qaabka loo fulinayo wuxuu ahaa, Fahad Yaasiin uu jeexay, in xilliga qorshahan la fulinayo guud ahaan macnihii la jaro ruudka anteenada Afmadow oo laga jaro, macnihii Afmadow laga damiyo guud ahaan wixii ka hooseeya Afmadow ee macnihii Qooqaani iyo Taabta, Dhoobley iyo Diif, Hoosingo, intaasoo dhan macnihii anteenadooda in laga damiyo meesha la yidhaahdo Afmadow. Kabacdiina horey waxaa u jirtay in la ii weydiiyey macnihii inaan haysto turaayada macnihii satellite-ka macnihii ku shaqaysa, aan una sheegay macnihii inaan haysto turaayada. Xilliga anteena la daminayo wuxuu ii sheegay inaan ka xidhiidhno turaayada, inaan ka wada soconno oon turaayada ka wada xidhiidhno, deegaankuna macnihii nadwaala'aan ilaa xuduudka uu noqdo iyo dhulka macnihii madaxweynaha Jubbaland uu joogo uu nadwaaga uu ka go'o. Taariikhdu markay ahayd taariikh 9 waxaa dhacday haddaba inuu yidhi macnihii waxaan kuu soo diraynaa kharashkii aad ku fulin lahayd shaqada iyada ah, tashiilaadkii baan kuu soo diraynaa. Waxaan u baahannahay intaana kharashka aanaa soo dirin inaad dirsato kaarka turaayada oo meelihii aad ka soo gadan jirtay aad u dirsato. Waxay soo direen lacag $3,000 ah, rasiidkeeduna kaa yahay yay soo direen. $3,000 waxay ugu talagaleen macnihii inaan ku dirsado kaarka turaayada, oo turaayadiina waatan weeye aan ku shubto si dhowaan markii nadwaagu uu u go'o macnihii aan uga wada hadallo turaayadan. Kabacdii haddana maalintii ka dambeysay waxay soo direen lacag $80,000 ah, rasiidkeeduna waata, iyadana waa $80,000. Si fiicanna waxaad uga fiirin kartaan warqadda macnihii bartayda Facebooka. 80,000 oo dollar bay maalintii dambena soo direen. Kabacdii xawaaladda lacagtii waan ka soo qaaday 3,000 iyo 80kii, total ahaan waxay isku noqotay $83,000. Waxaanan si toosa ugu wareejiyey wasaaradda maaliyadda Jubbaland, yaan lacagtii u gacangeliyey, xaqna u lahayd system ahaan inay iyadu maamusho. Intaa kadib waxaa jiray oon xogta macnihii mar walba aan la wadaagayey oo formationka aan la wadaagayey madaxweynaha Jubbaland Iguna amray xilligaas inaan joojiyo xidhiidhkooda. Marka barnaamijkii saasuu ahaa, sidaasay ku soo dhammaatay sheekadii na dhex martay aniga iyo Villa Soomaaliya. Wixii akhbaar ahee kale een ka kala tegayna waxaad kala socon kartaan qoraalka aan sameeyey. Mana aha wax iska been abuur ah oon cid raba inaan ku xadgudbo, waa wax caddaynteeda ay taa tahay oo xawaaladihii lacagta lagu soo diray iyo rasiidkii lacagaha taa uu yahay weeye. Marka waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay sidaa ula socoto, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan ka digayaa shacab iyo ciidan iyo maamul dhammaantiin inaan layna kala dhex gelin. Waad aragtaan qaabka ay wax u socdaan. Inaad macnihii nabadiinna iyo amnigiinna iyo dalkiinna aad ilaashataan iyo dowladnimadiinna iyo maamulkiinna iyo sistamkiinna iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Ciidamada Jubbaland iyo shacabka Jubbaland saasaan ugu baaqahayaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ereyada uu yidhi taliyaha nabad sugidda macnihii Fahad Yaasiin, ma rabna buu igu yidhi inaad qaaddo jidkii Cabdirashiid Janan uu qaaday oo kale ee uu hadda u dhimanayo, oo ahaa buu yidhi macnihii ballan uu nala galay, kabacdiina uu ka baxay oo sidii loogu talagalay macnihii uusan waxba uga qabanin oo u fulinin, taasoo ahayd macnihii doorashadii Jubbaland oo la rabay inuu macnihii waxyaalo badan aan macnihii kaga ballannay, kabacdiina ballantii uu fulin waayey. Sidaa darteedna uu hadda u dhimanayo oo sababta macnihii dembiilaha uu u noqday ee saa tahay wasiir Cabdirashiid Janan. Waad og tahay buu igu yidhi hadda ka hor inuu yimaaday macnihii Muqdisho, kabacdiina dembigii hore ee loo haystay macnihii aan ka cafinay, warqad macnihii caddaynaysa cafiskiisana maxkamaddu inay siisay. Markan dambe waxa loo haystay ee loo baadigoobayo ee uu u xidhnaa Xamar ugu xidhnaa, hadda macnihii loola dagaalamay, sababtaa ballantaa uu nagaga baxay un weeye. Marka sidaa daraaddeed ma rabno inaad waddadii Cabdirashiid Janan oo kale aad qaaddo, sidaana dembiile aad ku noqoto sida ninkaas oo kale. Intaana waxaa iigu daray taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo iyaduna jirtay oo ninka la yidhaahdo Axmed, ninka lacagta soo diraya, uu igu yidhi oo hadalladiisi ka mid ahaa, Mahadow hadda ka hor buu igu yidhi waxaan howlgalkii Galmudug waxaan anigu gacantayda ku diray buu yidhi, oon saraakiishii ciidankii Galmudug ee shaqada fulinaysay aanu diray lacag $5 milyan. Intaana waxaa iigu daray ninka la yidhaahdo Axmed. Aan jeclaan lahaa inaan baaq u diro oon la hadlo beesha caalamka. Deeqaha Soomaaliya macnihii beesha caalamkaa bixiya, waxaana loogu talagalay lacagaha macnihii la bixiyo ee dowladda Soomaaliya la gaadhsiinayo in dalka dib loogu dhiso, in macnihii burburkii iyo dalkii soo kabanayay iyo dowladnimadii iyo sistamkii iyo nidaamkii in lagu hagaajiyo. Waxaana muuqata lacagaha deeqaha ee caalamka uu bixinayo inaan sistem lagu dhisaynin, dowladnimo aan lagu dhisaynin, in lagu burburinayo sistemadii hore jiray, maamuladii jiray lagu burburinayo, lagu dhibaataynayo. Waxaana caddayn iyo macnihii markhaati macnihii dee inii ah aniga oo sargaala oo ciidan haysta in macnihii lacagaha la isiiyey iyo kuwa la ii ballanqaadayba ay kuwaa yihiin iyo kuwa aan xawaaladda ka soo qaadayba. Marka lacagta qaranka Soomaaliya waa nasiib darro ee ummadda iyo dalkan dib u dhiskiisa loogu talagalay in loo adeegsado in lagu dhibaateeyo gobollo iyo ummad Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo waa arrin aad iyo aad macnihii nasiib darro waa runtii. Waxaana aad iyo aad macnihii ii cuntami weyday oo xaqiiqiyan ruux damiirle wuxuu qaato aan ahayn. Afmadow 9 sano ka hor baan macnihii Al-Shabaab aan ka xoreynay, dadkii ku xoreeyey baan 9 sano ka hor Al-Shabaab aan ku jiray. 9kaas sano Afmadow baan joogay oon difaaceeda ku jiray. Waxaan diyaar u ahaa ama aan difaaca Afmadow ugu jiray inaan shacabkayga iyo bulshadayda aan ka difaaco cadawaas Al-Shabaab ee naxariislaawayaasha ah, dal iyo dad midnaba aan u aabayeelaynin. Aniga oo difaaca ku jira oo dadkaygii iyo dalkaygii diyaar u ah habeen iyo maalin inaan Al-Shabaab ka difaaco, 9 sano ka hore Afmadow ka xoreeyey Al-Shabaab, inaan haddana macnihii la ii adeegsado meeshii aan ilaalinayay ammaankeeda iyo sukuuradkeeda in la ii adeegsado Oon dadkaygii iyo waddankaygii iyo dalkaygii aan xoreeyeen, cadowga hore uga xareeyey aan dhibaateeyo, runtii waa arrin macnihii nasiib darra ah. Sidaasay iyagu laakiin damceen, arrin soconaysana ma aha. Waa diyaaraddii Hargeysa intay ka kacday oo kale, isla Hargeysadii garaacday oo kale uun, saan taariikhaha ku maqlay. Marka waxaan u digayaa guud ahaan bulshada reer Jubbaland, ciidamada noocyadooda kala duwan, saraakiisha, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wixii aan kala dhaafdhaafayna waxaad ka akhrisan kartaan ood kala socon kartaan qoraalka aan soo dhigay bartayda internetka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.